Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda wadanka Sacuudi Carabiya oo xaaladda ku liidato, heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Sacuudi iyo Bakistan muxuu Sacuudi Carabiya u kordhihi doonaa? Faallo kooban ayaanu ku samayn doonaa. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa dagaal dhulka ah oo aad u culus oo u dhexeeya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogaga reer Yeman oo ka soconaya koonfurta ilaa iyo koonfur bari ee wadanka Yeman. Wararkii ugu dambeeyay aanu isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymo culus oo dowladda wadanka Ruushka ay ka wado wadanka Ukraine, xaaladda marba marka ka dambeysa waa sii marka cuslaanaysa. Israa'iil oo si waali ah looga qaxayo, sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo welwel dhinaca amniga ka seexan la, haddaba weeraro dhinacyo badan ka imaan doona ayaa la qorsheynaya, yaa wada? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaado kanaalka, subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Dalkeena iyo dowladeena, diinteena iyo dadkeena kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay Allah ka dhigo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala xabsiga ka soo saaro, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Reer Falastiin, reer Libnaan iyo reer Yeman iyo reer Iiraan iyo reer Ciraaq dhibaato culus ayaa haysata. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Ragga geesiyaasha ah ee cadowga hubka u qaatayna gacantooda midda sare Allah ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin meel walba waa dunida ka joogtaan. Dalkeena dowlad muslim oo sunno oo shaaficiya ayaanu Ilaahay ka rajaynana iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto rag ah. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba waa dunida ka joogtaan. Hagaag. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga ayaa saxiixday heshiis laba geesood ah, kaas oo inta badan la xiriira dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda. Inkastoo Sacuudi iyo Maraykanka laleeyahay heshiiska shaki weyn ayay ka qabaan, haddana dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqortooyada dulmiga riman, hadda marxalado culus ayay ku jirtaa. Waxaana la werinayaa heshiiska saddexdan wadan ay galeen wuxuu yahay mid kastoo ka mid haddii la weeraro inay ka dhigan tahay midka kale in la weeraro. Inkastoo hadda Turkiga iyo Pakistan la fahmi karo sababta Sacuudi Carabiya ay uga hoos cararayso inay arkayso boqortooyada gobolkeedu dhacayo, maxaa yeelay sida Sacuudi Carabiya boqortooyada dulmiga riman ee xijaaban hadday u dayacan tahay iyo ragga geesiyaasha isku taabatay marka la eego xaaladda maqumana. Sidaas daraaddeed marka waxay hadda doonaysaa inay isku maqiiqdo Turkiga iyo dowladda wadanka Bakistan. Inkastoo labada wadanba Bakistan iyo Turkiga iyo waxay ka faa'iideyi karaan iyo xaaladaas aan barnaamijka soo socda ee dunida iyo haatan si wanaagsan ugu soo qaadan doona fiidnimada caawa haddii Alla ka dhigo, haddana muxaliliintu siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Haddii lasoo weeraro maxaa laga wadaa? Xuutiga horey ayay u weerareen, xataa iska daa Erdogan iyo kuwa caloosha u shaqaystayaala ee la mid ah, xitaa dowladdii Cuthmaaniyiintu adowla alcudma fil caalam ahayd ayay dhabarka ka toogteen xogaga reer Yeman. Marka waa ayu cidda la leeyahay marka lasoo weeraro Sacuudi Carabiya ama saddexdan wadan mid ka mid ah? Waa la socotaa Sacuudi Carabiya oo cadowga koowaad iyada Imaaraadka Carabta ee dowladda wadanka Turkigu ay leedahay laga soo bilaabo afgembigii fashilma ee 2016-ka. Marka ma been baa la isu sheegaya mise haddii gobolka cadowga jooga ee laga walwalayo Israa'iil iyo Maraykanka midna looma arko, laakiin ma waxaa loo arkaa Iiraan iyo xulafadeeda? Warbixintan oo faahfaahsan iyo barnaamijyadan iyo khubaradu waxay ka yiraahdeen barnaamijka soo socda ayaanu ku faahfaahin doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana warbaahinta, warbixino badan oo ay sii dayeen sirdoonada reer galbeedku ay uga horeyso hay-adda CIA la yiraahdo dowladda wadanka Maraykanka oo ay leedahay iyo kuwa gobolka ayaa warinaya Sacuudi Carabiya waayo dhow in culaysyo badan ay wajihi doonto. Waxaana ay leeyihiin inta badan xoogaga mixwar muqaawama loo yaqaano ee ku kala sugan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo inta badan Iiraaniyiintu ay taageeraan ayaa la werinaya inay qorsheynayaan weerar culus oo Sacuudi Carabiya si weyn ugu qamamayn doonto. Weerarkaasna waxa uu aargoosi u yahay weerarkii wadajirka ahaa ee dowladda wadanka Maraykanka iyo boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ay ku qaadeen bishii naga dhammaatay dhammaadkeeda wadanka la yidhaahdo Ciraaq, halkaasoo xitaa ay ku dhinteen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya marka walwal badan ayaa ku furan, waa sida laleeyahay weeye, oo meel looga imaanaya iyo meel kale ayay garan la'dahay. Weliba sirdoonadana dabkay ku sii shidaan oo waa sii wereeriyeen, waxay leeyihiin ma garanayno meel lagaa soo weerari doono, laakiin weerar adiga kaa dhana ayaa gobolka oo dhan ka soconaya. Inkastoo laleeyahay ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaana hagi doona. Marka waxaa inta badan laga walwalaya goobaha shidaalka iyo biyaha iyo korontada iyo airboorada in la weerari doono, waana sababta keentay in Sacuudi Carabiya hadda si deg deg ah ay kulan ama heshiis istaraatiiji ula gasho dowladda wadanka Turkiga iyo Bakistan. Bakistan iyo Turkiga iyaga ayaa fadeexado wajahaya. Waxa ugu badan ee gobolka ka dagaalamayana waa Israa'iil iyo xulafadeeda iyo ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo xaquu barbar taagaya. Marka Sacuudi Carabiya hadda maxay u qaban karaan Turkiga iyo Pakistan? Taasi horaan idinku sheegaya, wararka soo socda ayaan ku faahfaahinana. Laakiin.
Waa sida laleeyahay Xuutiga iyo ragga Ciraaq jooga iyo kuwa Urdun iyo gobolka oo dhan waxaa laga leeyahay maca Libnaan iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo Yeman, waxaas oo dhan weerara laga soo abaabulaya sida laleeyahay. Marka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay waaye badan dulmisaaba dadka madluumiinta ahaa ee xabsiyada lagu cadaabaya iyo dulmiga Ilaahay laga galay ayaa markan xaqii ayaa ogada sare soo maraya, wayna sila arki doonaa wixii dhaca. Dhinaca kale, gobolka Maarib la yiraahdo iyo Joof iyo gobollo kale oo ku yaal iyo Xadramood iyo koonfurta wadanka Yemen ilaa iyo waqooyi galbeed ee markaasi wadanka Sacuudi Carabiya, waxaa laleeyahay dagaallo culus ayay qaadeen xogaga reer Yemen. Ee gobolka Xadramood la yiraahdo ku yaala koonfurta wadanka Yemen ilaa iyo gobolka kale isaguna Maarib la yiraahdo ee waqooyi galbeed ku yaalo, adug goboladaas waxaa laleeyahay dagaallo culus ayay Xuutiga ku qaadeen. Gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo diyaarado drones ayaa dukum dakum looga dhigay maleeshiyad burcada oo ay taageerto Sacuudi Carabiya iyo ciidamo ka tirsan boqortooyada xijaaban ee dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya. Waana markii ugu horeysay sida laleeyahay khasaare baaxadan oo kaleeto ay la kulmayaan maleeshiyaadka caloosha u shaqaystayaasha ah ee Sacuudi Carabiya iyo xogaga kale ee burcada ah ee dalalka muslimiinta xooga ku joogo ay maalgelinayaan. Marka waxaa laleeyahay kala carar iyo cusri badan ayaa dhacay. Dowladda waxaa looga yeero xukuumadda caalamku aqoonsi yahay ee shanta qof ka kooban ee fajistaha ah ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa iyadana af labada dhawaaqay. Sacuudigu howlo badan oo adag iyo hadal yar ayay wadaan, waxaana laleeyahay Sacuudi Carabiya waxay u eg tahay mid u ekaan doonto foodo in lugaha ay la gasho. Marka ma iska dhicin karta oo wadamadan ma iska dhicin karaa xoogagan iyo gobolka xaaladiisu? Sacuudi waxaa laleeyahay weerarkii ku qaday magaalada Sanca wuxuu ahaa albaab jaxiimo iyadoo gacmaheeda ku furatay. Dhinaca kale, dadka Israa'iil ka haajiraya ayaa boqolkiiba aad sare uga kacay sida laleeyahay, inkastoo laleeyahay dadku way kasii guurayaan, xataa qaarkood ayaa la warinaya inay isu diyaarinayaan ama ay u baxayaan dhinaca badda si ay Qubrus u gaaraan. Marka waxaa laleeyahay waxay ka welwel qabaan welwelka inuu yahay dagaalada soo socda iyo in hub culus inta la isu isticmaalo ay halkaas ay ku dhintaan. Waana midda keentay sida laleeyahay in hadda laamaha sirdoonka Israa'iil ay ka fikirayaan waxay ka samayn lahaayeen dadkan marba marka ka dambeynta sii qulqulaya ee haddii allaba ku horreeya dhulka ka baxaya, iyadoo taa beddelkeedana Falastiiniyiintu daanta galbeed ku sugan iyo magaalada Gaza iyaguna sii dhiiranayaan. Bal isaga waxaa la weerinaya dadka reer Falastiin ee dhulkooda xoogga lagu joogo hadda iyaguna in taatanka cusub ay bilaabeen oo isaga dhicinayaan maleeshiyaadka Yuhuudda ah ee dhulkooda duulaanka ku ah. Waagaag marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa gobolka Bariga Dhexe xaalado iyo jawi kale cusub iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto in la gelaya, laakiin saas oo ay tahay haddana waxaa laleeyahay xaaladdu waa mid aad u culus dhan kasta marka laga eego. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo duqeymaha Libnaan, iyadana ayaa la werinaya in duqeymo culus laga maqlayo, laakiin waxaan ka hormaraynaa Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka ayaa weerar culus ku qaaday goobo badan oo ku yaala garoomo iyo goobo kale oo markaasi ku yaala wadanka la yirahdo Ukraine. Militariga wadanka Ruushka ayaa la werinaya inay qaadeen weeraro culus oo lagu beegsanaya goobo askari ay militariga Ukraine leeyihiin iyo sidoo kaleeto goobo kale oo iyaguna garoomo ay kamid yihiin. Militariga wadanka Ruushka 24kii saac lasoo dhaafay si weyn ayay uga hanjabeen in Ukraine ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo jirta sida laleeyahay in dowladda wadanka Ruushka ay si weyn u kordhisay weerarada culus ay ku qaadayso militariga wadanka Ukraine, iyadoo maalmihii u dambeysay ciidanka militariga wadanka Ukraine ay sii galbanayeen ayaa haddana waxaa laleeyahay Ruushku weeraro culus ayuu qaaday. Weliba taasi waxay imaanaysa iyadoo maalmo ka hor dowladaha reer galbeedku ay balaayiin dollar, in ka badan 2 bilyan oo dollar oo dowladda wadanka Ruushku ay leedahay oo yaalay wadamada Yurub Ukraine loo qoondeeyey si ciidamo cusub looga sameeyo, laakiin waxaas oo dhan sida laleeyahay hawshu way ka adag tahay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah koox haakaris ah ama burcadda dhinaca internetka ah ayaa la werinaya in ay u dhaceen qaar ka mid ah shirkadaha reer galbeedka, waxaana la werinayaa sanadkan oo keliya tiro dhowr mar inay dhacday. Weliba habeenkii xalay ah oo ugu dambeysayna waxaa loo dhacay shirkado, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Amniga shirkadaha isgaarsiinta ee wadamada reer galbeedka iyo kuwa dhaqaalaha ka shaqeeya ayaa iyaduna waxaa laleeyahay waxay la kulmayaan weeraro joogto ah marba marka ka dambeysa. Marka waxaad moodaa dagaalkii madaaficdii hubka halkiisa ha joogtay, dhinaca internetkana weerar culus ayaa isaguna ka socda. Waa hagaag, wararkani wixii kusoo kordha saaxiibadii waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysase waxaan idin leeyahay nabadgelyo.